Si aad u ilaaliso una xoojiso caafimaadka lafahaada, saddexdan shay ku dadaal. Kow, qofka yani wuxuu soo qaadanaya, sida hortiin ka arkaysaa, hal koob oo caano ah, weliba caano diiran ah ama caano qabooban ah, labada waa isticmaali kartaa, sida hortiina ka arkaysaa. Gaar ahaan caanaha lo'da ayaa aada u fiican marka laga hadlaya caafimaadka lafaha, oo badanaa bulshadeena caanaha geela ayay u qaataan, balse marka laga hadlayo macdanta calciumta, sida hortiina qoraalka ka arkaysa, labalaab waxay ku badan tahay caanaha lo'da marka loo barbardhiga caanaha geela, oo 300 miligram ayaa ku jirta halka koob marka loo barbardhiga caanaha geela, 150 miligram iyo wax ka yar ay ku jiraan yani halkii koobba. Marka caanaha lo'da ayaa calciumta ku badan tahay marka loo barbardhiga caanaha geela. Saas darteed isticmaal caanaha lo'da ayagoo la karkariyay hal koob ama ayagoo la qaboojiyay, saa arkaysaan hortiina. Waxaa ku daraysaa shan xabo ilaa toddoba xabo oo looska, yani saa arkaysaan hortiina. Marka laba qaab waa samayn kartaa: inaad kula shiidana waa samayn kartaa, ama inaad isku qasto looska aad burburiso, ku qasta caanaha, 8 saac ilaa 12 saaca meel la dhigto ama fridge wax lamid ah la geliso, kadibna aad subaxii cabtana waa samayn kartaa ayadana. Labada waa isku mid. Sidoo kale caruurta 4 sana iyo wixii ka weyn koobkan halfkiisa ayaa la siin karaa ayagana, yani saa arkaysaan, oo qaabkan aan sheegnay ayaa laiskugu dari karaa. Marka caanaha iyo looska marka laisku daro, lafaha aad ayay u anfacayaan caafimaadka. Sidoo kale waxaa ku dari kartaa malab meesha sokor aa ugu dari lahayd, maadaama cayil haddii aa ka baqaysa miisaan inay kugu siyaadiyaan, malabka ayaa ku maceyn kartaa, yani ayaa ku dari kartaa si dhadhan aa ugu yeesho, maadaama sokor haddii aa ku darto miisaan badan ay kugu darayaan. Qodobka saddexaad, qofka sidoo kale si caafimaadka lafihiisa ugu ilaaliyo una xoojiyo, wuxuu u baahan yahay vitamin D. Vitamin D-gana qoraxda ayaa laga helaa. Marka maqaarkaada ayay ku xiran tahay. 5 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ayaa ku filan ayaa la dhahaa qofka maqaarkiisa yani maariinka uu yahay ama cad yahay. Haddii maqaarkaada uu madow yahayna, 30 daqiiqo ilaa hal saac ayaa u baahan kartaa. Haddii da aad tahayna, intaas ka badan ayaa u baahan kartaa. Marka saacadaha ugu fiicanna waa subaxii 10-ka subaxnimo ama 4 saac subaxnimo saa u taqaan. Wixii ka horeeyo ayaa maaragta qoraxda caafimaad ay tahay. Wixii ka dambeeya qoraxda jirka dhibaato ay u geysanaysaa. Sidoo kale galabtii 3da galabnimo wixii ka dambeeyo qoraxda ayadana waa caafimaad. Marka qaabkaas ayaa loo isticmaalaa, qaabkaas ayaa la iskugu daraa. Marka caanaha kow, laba looska, saddex vitamin D-ga oo aa ka helaysa qoraxda, saddexdaas ayaa lafaheena xoojinaya insha Allah. Asalaamu calaykum.